Aadamnimo ayaa waxaa la sheegay in ay gaadheen Qasa kadib markii muddo ay ku xayirnaayeen marinka Rafax ee la isaga gudbo Masar iyo Qasa, waana markii ugu horreysay ee ay kaalmo gaadho tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkan ka socda Qasa. Mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay xalay in ay kasoo gudbeen marinka Rafax 20 gaadhi oo sida kaalmada loo wado Falastiiniyiinta ku xayiran Qasa, kuwaasi oo la sheegay in ay sidaan kaalmada isugu jirta daawooyin, raashin iyo biyo. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta Bisha Cas ee Falastiiniyiintu in ay kaalmada loo qaybiyey dad tiro badan oo Falastiiniyiin ah iyo xarumaha caafimaadka ee ku yaala Qasa oo loo qaybiyey daawooyinka. Geesta kalena, mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta waxay beesha caalamka ka dalbadeen in shidaal la geeyo Qasa oo ay leydh la-aani ka jirto 2 toddobaad shidaal yaridaha ka jirta Qasa awgeed. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo dhaweeyey kaalmadan aadaminimo ee la geeyey Qasa, taasi oo uu sheegay in ay wax weyn ka tari doonto baahiyaha dhinaca nolosha ee ka jira Qasa. Waxaana u mahadnaqay madaxweyne Biden madaxweynaha dalka Masar oo uu sheegay in uu kaalin weyn ka qaatay kaalmadan la geynayo Qasa, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel oo uu sheegay in uu ogolaaday kaalmadan in la geeyo Qasa.